Wadooyinka qaar waxaa jira dead end la yidhaahdo, yani oo markaad iska qaado ama iska soo xidhisa haddaad 1 kilomitir raac, laakiin waa soo xidhisaa.
Soo xidh walaal, soo gabagabay.
Marka waxaan anigu aaminsanahay Xasan Sheekh inuu yahay khaa'in wadan, inuu yahay magaraysaa nin una malayn maayaba inuu dhammaysanayo, because maamulada gobolada, maamul goboleedada kalena wadada Puntland kusoo jirta bay kusoo jiraan. Lianna waxa weeye Xasan Sheekh isagaa shaati toshay, magaranaysaa, nimanka kalena wuxuu rabaa inuu booska dhaafiyo oo rag saaxiibadii oo nimanka Damul Jadiid la baxay ee criminalska, kulli waa criminals, waa criminals. Waad aragtayo dad masaakiina oo degan guryihii dowladda Xamar, beesha Habargidir ha u badnaadeen, oo degan guryihii dowladda. Waan ogahay waa guryo dowladeed, hanti dowladeed waaye, laakiin shacabkii baahnaa iyaga baahi baa ku khasabtay. Baktiga mar baa lagu ogolaya inaad cunto. Dadkani waa dad Soomaaliyeed oo meesha deganaa aan waxba haysan. Isaga oo hantidaad aragtay haystabaa guryihii raba inuu qaato, isagii saaxiibadii Damul Jadiid. Somaa garan sharcigu marka sharciga dadka dulmo dadka masaakiintu qabanaya, isaguna waxa weye sharcigu ma qabanayo. Ya Xasan hadduu rabo dadka inuu toogto, maalmahan waxaa arkaysaa qofku soo qabanaya, kani waa hebel, waa la tooganaya. Isagaa idin laga bilaaba dilka, isagaa dambiile ah. Xasan Sheekh isagaa dil ah, he's criminal, ya traitor waay, khaa'in wadan waa, dastuurkiibuu jabiyey lagu heshiiyey. Somaa garan, eex buu ku jiraa. Somaa fahmin, qabyaalad buu ku jiraa. Madaxweynihii ka horreeyey ee wadanka ayaa caddeeyey inuu qabyaalad ku jiro. Uma baahna evidence, uma baahna markhaati, it's witness. Waa qof kastaa ujeeda, adigaa ujeeda, ummadii Soomaaliyeed waa u wada jeedaa. Marka waa idin salaamaya walaal, salaamaya Garaadsan. Waa mahadsantahay. Salaamu calaykum.
Hay. Raalli ahaada, koolka xoogaa qofku markuu de waxyaaba waaqiciya ka hadlaya waa loo sii daayaa, mogtihiin. Marka hadda waa ka baxay, insha Allah qofka xiga ka qabanayaa. Qof baan xoogaa ku yara raajiyaa koolka. Soo dhowo walaalo, magacaaga iyo meeshaad joogto, kusoo dhowo Garaadsan aragta.
Magacaygu waa Garaadsan, aad baa mahadsan tahay. Magacayga waa Yuusuf Xasan Ismaan, waxaan kala soo hadlayaa Beledweyne. Programka hadda aad ka hadlaysid waan rabaa inaan ka qayb qaato. Waxa aan ka hadli doonana waxay noqonayaan saddex qodob oo aad u muhiim ah. Qodob koowaad, qodobkii koowaad wuxuu noqon doonaa, horta waxaa la yaab leh madaxweyne oo aan garanayn dowladda uu hogaamiya nooca ay tahay. Waayo Madaxweyne Xasan Sheekh haddii uu garanayo dowladda hadda noo dhisan inay tahay federaal, maalintuu yimid ilaa iyo hadda tallaabooyinka uu qaaday ma ahan wax waafaqsan federaalka markii loo fiiriyo. Marka aan soo qaato tallaabadii ugu dambeysay ee ahayd dastuurka uu ku bedelayey, waa mid dowladnimadii inoo dhisneed uu qoorta kaga jaray oo qoor cuseyb asaga uu saartay, umana yeerin maamul goboleedyadii federaalka xaq u lahaa inay arrintaas maaragta ay qayb ka noqdaan. Wuu iska dhigi tiray, howshiis buu qabsaday. Marka maanta inuu warqad u qoro uu yiraahdo waxaad ku casuuman tihiin shir inaad kasoo qayb gashaan, marka waxay noqonaysaa arrintaas iyada ah waxaad moodaa hadda Xasan sida uu doonayay in maaragta ay u socon weysay oo doonayay hadda inuu dib maamul goboleedyada maaragta uu xiriir kula sameeyo, islamarkaana uu ka dhaadhicay rabitaankiisa. Imana muuqato maamul goboleedyada qaarkooda kuwa ugu muhiimsan sida Puntland in shirkaas ay ka qayb geli doonto, sababtoo ah Puntland sida ay doonayso ma ahan shirka noocaas ah. Puntland waxay doonaysaa shir oo as a conventional ah oo maamul goboleedyada iyo stakeholderska oo hadda dowladda maaragtaa mucaaridka ku ah mustaqbalka kursiga rajaynaya intaba loo wada dhan yahay. Xasan arrintaasna asaa gaarsiiyey. Qodobkaas markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan waxyar ka taabto arrintan SSC, rajada ay ka qabaan Xasan in maamul goboleedkooda aqoonsi buuxa uu siiyo. Maalin dhoweyd markii Cabdulqaadir madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye laga casuumay Muqdisho, aadaa loo soo dhaweeyey, waxaana la sheegay in 2 sano ku meel gaar ah la siiyey. Muddo yar kadib qoraalaan sameeyey, waxaan ku sheegay in labadaas sano ay tahay 2 sano oo lagu doonayo SSC iyo Puntland in loogu faa'iidaysto dhexdooda. Markii la arkay SSC inaysan fududayn, waa tii ra-iisul wasaaraha uu hadlay, uu ku inkaray labadii sano.
SSC waxaan leeyahay, SSC baahida xaddhaafka ah aad muujinaysaan aqoonsiga ma jirto idinka ma baahidaas kuma heli kartiin aqoonsi sida hadda ay wax u socdaan. Laakiin haddii siyaasad furan iyo halka ay wax idinka xigaan aad garataan, oo gaar ahaan Puntland oo maaragtaa daris aad tihiin, isku siyaasad aad tihiin, awoodna idinka dhexayso iyo dhaqaale iyo maaragtaa isu gurmad iyo wax walba, inaadan gacanta ka bixin oo aad maaragtaa mar walba tallaabada la qaadaya siyaasad ahaan waa in labada maamul laysku saleeyo, sababtoo ah Xasan wuxuu u muuqdaa in maaragtaa tallaabooyinka uu qaaday aysan ka ahayn mid dhab ah, balse uu ku doonayo in SSC iyo Puntland uu kala geeyo. Waa inta aniga garashadeyda ah. Aad bay umahadsan tahay Garaadsan Media.
Aad baan kuugu mahad celinayaa aad iyo aad. Magacaagi muxuu ahaa?
Yusuf Xasan.
Yuusuf Xasan, adiga reer Hiiraan ba aad iyo aad baan idiin salaamaya. Jiroo jooga, waad mahadsantahay walaalo. Hiiraan State of Somalia halkana waxaan ka siinayaa salaam boqortooy. Aad baad u mahadsantihiin wadaniyiinta soo raaca. Maxaan dhahaa, Soomaalida wadaniyiinta ah number one maan keliya tolmse two wankay ku jiraan reer Hiiraan. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum, magacaagii, meesha joogto walaal, kusoo dhawo Garaadsan Media.
Asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal Garaadson Naadir, waa ku salaamay.
Aad baan kaaga qaaday.
Magacaygu waa Farxaan Xuseen.
Farxaan, soo dhowo.
Waxaan joogaa Gaalkacyo.
Soo dhowo walaalo.
Waa dhowahay Garaadsan. Runtii barnaamijka waa dhegeysanayey. Waxaa la yiraahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kolley horta waan daawaday oo waa arkayay warqadii lasoo geliyey. Marka Garaadsan, horta waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob. Qodob waxaan rabaa inaan ka hadlo Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobka labaadna inaan ka hadlo arrinta SC. Horta walaal, saynu ognahay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la yidhaahdo wuxuu u muuqdaa dee inuu yahay qof baahan. Waxaa la yidhaahdo qof baahanna gob ma aha. Sidaad og tahay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu musuq maasuqay dhammaan wax kasta oo maaragtay ku saabsan dowladnimada, hadday tahay federalismkii, hadday tahay waxa la yidhaahdo hantidii dowladda. Sidaynu ognahay, Xasan Sheekh Maxamuud waxa la yidhaahdo cidda la talisa iyo cidda ku hareeraysan iyo cidda u maaragtay wax walbo maaragtay uu dee u dirsado waxa weeye waa uun familigiisa weeye.
Gabadhiisa ayaa koowaad wa.
Marka waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud, anigu horta markii horeba Xasan Sheekh Maxamuud horta waa dareemayay inuusan maaragtay uusan SSC maaragtay usoo wadin wax maaragtay wanaaga. Xasan Sheekh Maxamuud horey baa loo yaqaanay, qof inagu cusub maaha. Waa ninkii dee iibsaday maaragtay waxa la yidhahdo gabdhaha erashada iibgeynaya weye, ma garat?
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye kolley ninkaasi waxa weeye haddeerna wuxuu u muuqdaa in isagu shaar tolanaya. Wixii maalintii dhaweed ku kacay ee uu lahaa waxbaan dastuurka furayaa, waxay u muuqdaan inay hadda socon waayeen. Saas darteedna uu rabo inuu maaragtay weji kale oo maaragtay uu dibal ceebtaas iyo maaragtay dee weji gabaxa ku dhacay uu kaga baxsan karo inuu sameeyo. Taasina waxaa filayaa inaysan hadda suuroobeyn oo siday u muuqato hadda warqadda uu qoray waxa weeye waxa uu ku casuumay maamul goboleedyada. Kolley dee maamul goboleedyada waxa uun ugu muhiimsan ama dee ugu facweyn la odhan karaa waa Puntland. Puntland waxaan u malaynaya inaysan ka qayb galaynin. Sidii horeyba mowqifkeeda u caddaysay, waxa weeye haddii ay shir ogolaanayso inay ka qayb gasho, shirkaasi kolley wuxuu noqonayaa uun shir ka dhaca maaragtay ama ay ogolaanayaan un in shirkaasi Garowe lagu qabto. Sidii horeyba u caddeeyeen oo hadda ka hor waa tii uu maaragtay
Imanaya intuu yidhi iman waayo.
Xasan Sheekh waxa la yidhaahdo ay soo saareen war-saxaafadeedka Puntland, ay ku dhawaaqeen inay shir ku qabanayaan Garowe. Shirkaasna waxaa sidaynu ognahay waxaa diiday Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Xasan Sheekh Maxamuud oo shirkaas diiday, u malayn maayo Puntland inay ka qayb galayso shir Xamar uga qayb galayso. Taas qof walba waa ogyahay. Marka waxaan leeyahay arrinta labaad aan ka hadlaya rabo inaan ka hadlana waxa weeye arrinta SSC Khaatumo. Horta SSC Khaatumo waxaa la yidhaahdo Waxaa kula talin lahaa waa dee dhammaan shacabka reer SSC Khaatumo madaxdiisa iyo garaadadiisa waxaan kula talin lahaa inay iska daayaan baahida faraha badan ee maaragtay ay aqoonsi iyo aqoonsi iyo aqoonsi had iyo jeer leeyihiin.
Mahadsanidkiin.
Marka dee hadday inaga maaragtay is aqoonsan weyno, maaragtay cid ina aqoonsanaysa ma jirto. Haddii horey loo eego maamul goboleedyadii horey usoo jirayna, dee ma jiro maamul goboleed oo dowladdu aqoonsatay oo dowladdu tiri maamul goboleedkaas waa maamul goboleed jira.
Aad iyo aad.
Marka garaadsanay waxa weeye inaynu inagu is aqoonsano. 30-kaas sane dowladdu burbursanayd wax dowlad inoo qabatay ma jirto, ama maaragtay waxay SSC Khaatumo dowlad ka qabatay ma jirto. Hal mashruucna Ilaahay ka dhigay.
Aad iyo aad. Waad mahadsan tahay.
Marka baahi aynu hadda u qabno inaynu dowladdii daba orodno oo dowladdii federaalka waxaas dhinaanaana dee kolley macna inoo soo kordhin mayso. Awalba innagaas ku filnayn, maamul iyo system baynu samaysanay inaynu isaga la shaqo.
Waa mahadsan tahay. Aad iyo aad. Aan dadka kale waqti siiya haddaba, waa ku mahad celinaya. Horta arrintan aqoonsiga ee ku jirta badanaa miidiyaha un bankaarka, anigu wax kale oo dad asaliyan reer SSC ah oo ka hadlaa way yar yihiin. Hadday jiraanna way khaldan yihiin, sababtoo ah waxyaabaha lagu qoro media waxay ka yimaadaan inta badan dadka ictiraaf doonka ah ee dee 30-kii sane lasoo dhaafay ku caanbaxay ictiraaf baanu raadinaynaa. Taasa la ogaado, sababtoo midihii waa lagu wada jiraa, waa meel ciddii rabtaa wax iskaga qorato. Ciddii rabtaa ciddii rabtay mateli kartaa oo dhihi kartaa waxay iska soo qaadanayaan magac iyo sawir iyo caalan, kabacdina wax rabaan bay sheegayaan. Marka mostly waxaan leeyahay yaan lagu kadsoomin, sababtoo ah muuqaalkayganaanba ku bilaabayba SSC ay uga baahan tahay aqoonsi iyo maamul goboleed kale oo kasta. Puntland yaa aqoonsaday? Maamul kasta oo ka jira Soomaaliya inuu isagu is aqoonsado, dastuurkeena saas ku qoran taha. Dastuurkan kumeelgaadhka ee hadda Xasan ku ciyaaraya waxaa ku qoran dadka deegaanka marka ay ku wada nool yihiin ay isku raacaan inay maamul samaystaan oo ay iyagu iskood u madax banaanaadaan maamulkooda iyo deegaankooda ay maamushaan, saasay maamulku yihiin. Laakiin dastuurkan haddii la raacay, shakhsiga fadhiyo kursiga, ama Xasan ha noqdo ama Xalibo ha noqde, loogama baahna aqoonsi. Muhiimaddu waa intaas weeyaan. Manihin annaga dadka 31-da sano ictiraafka doonayay, SSC na ma doonay, iyagaana media badan aan kusoo qoro. Marka horta saasa loo fahmo. Waa jeclaan lahaa dad badan oo kale inaan soo qabto, weliba halka qoraal igu soo qoraya miyadaan waqtiga dadka u qaybinay runtii. Maadaama Ramadaankii laga baxayna, waxaan rajeynayaa marar badan inaan xiliyadan oo kale soo geli doono lafaf badan oo dadka aragtiyadooda ay ka dhiibtaan. Way fiican tahay in aragti badan oo kala duwan la arko oo dadkuna ay dhegeystaan. Wacyigay runtii kor u qaadaa, baraaruga dadkay kor u qaadaa, fahamka dadkay kor u qaadaa. Marka aragtida la isdhaafsado, qof walba dee meel buu ka joogaa waxa uu fahansan yahay ama waxa uu arkay ama wax kaa maqan adiga waxay ku jiraan walaalka. Marka marar badan oo kale oo weliba xilligan ka hor aan soo geli doono ayaa jiri doona, maadaama hadda Soomaaliyana xilli dambe u tahay, dadkuna ay kala sexseexdaan. Qofka ugu dambeeya aan jaaniskaas siiyo. Waxaana jeclay inaan soo gebagabay, sababtoo salaada casar baan wax yar hadda iga waaba la dhaafay, salaada casar bay dhaaftay. Walaal, adaa ugu dambeeya, waxaan kaa codsanaya aragtidaada inaad soo koobto ee barnaamijkana noo soo xidho.
Aad iyo aad waan ku salaamaya marka hore.
Aad kaaga qaadaya, soo dhawow.
Waa dhoweynaa macna insha Allah. May maqashaa?
Aad iyo aad baan kuu maqlayaa. Ee kusoo dhawow barnaamijka. Haddii aad la socotay, waxa uu ku saabsan yahay warqadda kasoo baxday Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud uu ku casuumayo madaxda maamul goboleedyada. Aragtidaada inta badan su-aal baa dadka weydiinaya, ama u malaynaysaa inay maamul goboleedyada casuumani ay ka qaybgeli doonaan?
Okay, inay ka qayb geli doonaan maamul goboleedyada laga casuumay warqadda uu soo saaray Xasan Sheekh, soo ma? Anigu ma aaminsani taa maamul goboleedyada qayb inay gelayso baa suuragala, laakiin Puntland inaanay gelayn baan anigu ogahay, mana gelayso dhowdhe. Innagana haddayna is siinahay, macnaha maqnaanteeda waxba inagalama maqna, waayo marka horeba dee Soomaaliya macnaha innaga cagahayna isku taagnay, cadaajinun bayna ugu haysa baan anigu kolley u haystaa, waayo Xasan Sheekh dee marna innaga inama taagin.
Aad iyo aad.
Hadduuna taageerana, taageeristiisa mar kasta wuxuu ka daba keenaa waxyaaba khaldan.
Aada u weyn.
Kanan
Ma nin
uma baahnin baan anugu hadda.
Qof lagu kalsoonaan karaba ma aha. Marka tegid iyo tegid la'aan wax micnaha maba soo kordhinayso.
Yaa
Wax lagu kalsoonaan kara.
Uma baahnin, Ilaahay un baan u baahna.
Aad iyo aad aad baad umahadsan tahay. Adaan kugu soo xiri doonaa barnaamijka. Waxaan rabay inaan keliyata ku daro in waxaan rabay keliya inaan ku daro in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka war helay in maamul goboleedyada shantaba ay iskugu tegi doonaan Nairobi. Marka isagoo ka duulaya inaysan dhammaantood hal meel isugu wada tegin oo aanay dee against ka wada noqon, isagoo ka dadaalaya ayuu warqadan sida degdega u soo saaray. Uu ogyahay inuusan Deni kasoo qaybgalayn. Waxaa kaloo macquula Axmed Madoobe oo hadda weerar ku yahay inuusan kasoo qaybgeli doonin. Lafta Gareen uma malaynayo, saa isuguma wanaagsana. Qorqor sidoo kale isagana weerar buu ku yahay. Marka adigu mid iyo labo way dhici kartaa, haddii aan ugu badinaba mid iyo labo way dhici kartaa, laakiin kama soo wada qaybgalayaan. Balse ujeedka uu ka leeyahay, wuu ogyahay inaysan imaanaynin iyagoo dhan, laakiin ujeedka waxa weeyaan kala jebin uu isleeyahay yayna shantuba Nairobi isugu tegin, sababtoo ah hadday hal meel isugu wada tagaan isaga waa u dhamaatay, karkaarkaa la weydaarinaya, fahanti? Hal nin oo maanta weji u hayaana ma jiro, sababtoo ah mid uu maanta wanaag u galay ma jiraba, maadaama midna uusan dantiisi khaaska ayadu fiirsanaya. Awalba cidna Soomaali ma danaynayni, dantiisi yarada khaaska ayadu fiirsanaya, maadaama midna uuna ka dhex arkin maanta Xasan Sheekh Maxamuud, inay u joojinayaan u malayn maayo oo midkoodna u joojinayo. Laakiin kuwa iskale ciib saqiirka waa laga yaabaa inay tagaan, sida gudoomiyaha gobolka Banaadir oo kale, waa laga yaabaa kan Hirshabeelle oo kale, isaga qaraaba kiiloos yiraahdo. Laakiinse ma u malaynaayo majoritygooda, weliba inta qoorta weyne, inay ka qayb galayso ma aaminsani. Ujeedka dhinac Xasan uu leeyahayna waa inuu kala jebiyo oo aanay dhammaantood hal meel aanay ugu wada shirin. Muuqaalka intaas kusoo gabagabanaya. Insha Allah muuqaalo kale oo badanna waa ku wada kulmi doonaa. Hadda kabacdina barnaamij live waa sidan oo kale, qof walba aragtiisa uga dhiibto waa soo gudbin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aad baad umahadsantihiin. Muuqaalka intiina hadda ku jirtaana sii share garay, dadka wada gaarsiiya. Asalaamu calaykum.